Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa Unaa Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqoray. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa ee reer Nabad iyo Nolol. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, anigu waa idinku faanaa sidaad ii garab istaagteen iyo sidaad u garab taagan tihiin madaxweynahanaga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdanada Nabad iyo Nolol. Kheyr Allaha idinka siiyo. Waanu ka guulaysanay kuwa qabyaaladda aaminsan ee intay social media soo fariistaan odhanaya reerkanagii iyo qabiilkanagii. Ee waan ka guulaysanay. Xaqiiqdu waxay tahay waxa weeye qabaa'ilada Soomaaliyeed oo midoobo oo magaranaysaayee isu tago ayaa qarannimo noqonayso. Qabiil keligiiye oo wax doonayo meel la gaari maayo. Reer Nabad iyo Nololna waa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo isu tagay weeye, hadday yihiin kuwa waqooyi deggan iyo hadday yihiin kuwa koonfur degganba. Dhammaantiin waan idinku faanaa, aad baana idiin salaamahayaa, waana idinka mahad celinayaa habeen iyo maalin sida aad ii garab taagan tihiin. Soomaaliya ha guulaysato ayaanu leenahay annagoo isku duuban. Madaxweynahanaga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha guulaysto ayaanu leenahay. Cadowgana Ilaahay ha ka qabto. Cadow shisheeye iyo cadow sokeeye yaa isu biirsaday, Ilaahay ha ka qabto. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo annagoo kaleeta ah, ka dhiidhiyey dalka Soomaaliya dhibaatada lagu soo waday, u istaagay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isku qabiil ma nihin. Adiga oo Nabad iyo Nololna isku qabiil ma tihiin, laakiin waxaad ku taageertay ood ku garab taagan tahay waa wadaninimada. Waxyaabaha hal iyo laba haddaan idinka soo qaado, anoo Duqbilowa oon la qabiil ahayn oo muwaadin Soomaaliyeed ahaan ku garab taagan, yaan hal iyo laba idinka sheegi. Waxaa weeye in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adduunyo meeshii ugu qurxooneed asoo ku nool inuu ka soo tanasulay oo dalkanaga Soomaaliya u soo tanasulay baan markhaati ka ahay. Intaasi waa reer Nabad iyo Nolol iyo goobaabadeeda weyn. Soo dhowaada dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugatiin. Caawa war baan idiin wadaa. Anoo Duqbilowe wargaleen baan ahay, 100 jeer baan idiin sheegay. Shalay habeen hore live baan ku jira, waan warbixin baan idin siiyey. Waxaan idinku yidhi odayga Cabdi Xaashaa heshiiskii Baydhabo ka dhacay raggii uu wakiishay waxay u soo xariiqeen ay ku soo qanceen baan idinku yidhi afar xubnood, weliba xubin uu federaalka dib ugu celinayay, saddex xubnoodna loo xisaabinaya in isteedyada camal ay ka yimaadeen. Xalay warbixintii aan idin siiyey iyo digniintii aan bartan ka bixiyey yaa horta saa ka dhacday. Waa guul. Reer Cabdi Xaashi waan soo dhaweynayaa inuu nabadda qaatay, maasha Allah. Waana sidaan idiin sheegay weye, afar xubnood oo heshiiskii Baydhabo is-afgaradka ahaa lagu soo saxiixay oo guddiyadii Axmed Madoobe iyo Deni ka socday ay soo saxiixeen unbay Axmed Madoobe iyo Deni ku qasbeen. Shalay waxaan idinku idhi, xalayta markaan live ku jira waxaan idinku idhi Cabdi Xaashi garab ma haysto. Axmed Madoobe iyo Denigii u dagaalamayey ee u doodayey waxay ku soo qanceen afartaa xubnood, afartii bayna la hortaagayin baan idinku idhi. Maasha Allah, soo dhowaada dhammaantiin. Caawana war kalaan idiin wadaa. Maalinta Khamiista ah, sidaan horeyba idinku sheegay, Arbacada waa la nasan. Maalinta Khamiista ah yaa la saxiixayaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo safgaradkii Baydhabo ka dhacay. Yaa maalinta Khamiista, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, la saxiixayaa. Intaan live-ka soo gelayey een bartan idinkala hadlayay, waxaan idinku celcelinayn, idiin sheegay inaana heshiiska 17-kii Sebtembar dhacay iyo safgaradkii Baydhabo ka dhacay inaanan waxba lagu soo daraynin yaan halkan idinku celcelinay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayey oon bartan ka sheegay aan odhanayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 10-ka qodob ka koobnaa iyo is-afgaradkii Baydhabo ka dhacay unbay Axmed Madoobe iyo Deni.
La akhrin doonaa oo muraajaco lagu sameyn. Kii unbaa haddana la saxiixi baan idinku iri, sidii unbay wax u dhaceen. Soo dhowaada. Waxa keliya la diidanaa baan idinku iri oon idinku celcelinayay oon idiin sheegay waxay ahayd in Madaxweyne Maxamed radiallahu canhu, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo keliya la diidan yahay. Intaasaan idinku celinay, intii baana dhacay. Dastuurka yaan la diidanayn, ajandayaasha shirka magaranaysa heshiis 17-kii baan la diidanayn, wax Soomaaliya ka socdoo kalea la diidanayn. Waxa keliya la diidanaa wuxuu ahaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah Kenyaankii iyo Imaaraadkii iyo waddamadii dalkanaga faraha kula diray yaa waxay arkeen muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal ah, hooyadii Soomaali tahay, aabbihiina Soomaali yahay, asagana Soomaali yahay, oo dalkiisa jecel yay cadowgii shisheeye arkeen. Waxay yidhaahdeen cadowgii Soomaaliyeed: "Ma doonayno ninkaa dhiigga leh, ma doonayno ninkaa Soomaaliga ah, ma doonayno ninkaa ay daacadda ka tahay Soomaalinimadu, ma doonaynay," yidhaahdeen. Gaaladii iyo Carabtii dalkanaga burburinaysaa waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa caadaqaate, caadaqaata dhalay, aabbihii dhiig xalaalan Soomaali lahayn, Soomaalina aan ahayn, ma garanaysaa, ee dalka Soomaaliyeedna aan ka naxaynin oo gadanayo oo hunguri dhaafsiisanayo, xataa haddii la yidhaahdo carruurtaada gado, yaanu Soomaaliya u doonaynaa," bay yidhaahdeen. Intaa unbaa socotay. Dhegaysto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu lahaa: "War walaalayaalow Soomaaliyey ama walaalayaalow kuwa maamul goboleedyadow, warkaalaya isu nimaadno, wixii aan ku heshiinaa saxiixin." Intii way diidanaayeen madaxweynaha. Gaaladii baa ku tiri: "Ayagu ma diidana Axmed Madoobe iyo Deni, Farmaajo ma diidana, waa in adeerkoodoo Soomaali ah, ma diidanee." Gaaladii dalkan burburinaysay yaa u diidaneed wiilka walaalkooda inay la fariistaan. War yaan war idinku daalina, warbixinta iyo maalinta Khamiista waxa dhacayo yaan idiin sheegay. Dhegaysto, Khamiista hoolka hadda waa la hagaajiyey, kuraas waxaa la dhigay leather ah yaa la wada dhigay beeshi. Kuraastii waa la isla wada sibay, waa la isla wada ekeysiiyey. Waa shan kursi yaa loo dhigay nimankii maamul goboleedada ahaa, madaxweynahana kursi baa loo dhigay, maasha Allah. Halkaasaa la imaan, waxaa imaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaan doono, khudbad yuu bartaa ka jeedin doonaa. Waxaa imaan doona maamul goboleedyada yaa imaan doono. Waxaa lagu dhufan doonaa iyadoo idaacaduhu iyo beesha caalamka iyo adduweynihii ay daawanayaan yaa qalinka waxaa lagu duugayaa heshiiskii 17-kii Setembar iyo is-afgaradkii Baydhabo ka dhacay February 16-keedii iyo 17-keedii yaa qalinka lagu duugayaa. Wax kaloo cusub iyo wax kaleetoo ku soo kordhay siyaasadda haba yaraatee ma jirto. Ciidamadii la sheegayay xilkaa laga qaada Dani uu oranayay lagama qaadin. Shuruudihii ay wateen oy 9-ka bilood iska dawareeganayeen ma dhicin. Waxa dhacay keliya waxa weeye Dhuusamareeb heshiiskii ka soo bilowday last year 2020 ee Muqdisho ku soo dhammaaday September 2020, oo haddana guddi labada maamul goboleeda ka socday Baydhabo isugu tageen unbaa wuxuu ku soo dhammaaday in la yidhaahdo: "Waanu ogolnahay, waanu ogolnahay, aad baan u ogolnahay, waanu saxiixaynaa," yay arrinta ku soo dhammaatay. Ee dhegaysta marka hadalkayga, anigu wargaleen baanahay, waan dhex fadhiyaa raggaasi, wax badan baan ogahay. Iskama soo galo social media nacnac iyo xaafad iyo hebel baa islaam furay iyo waxyaabahaas lama imaado. Magac ima siiyaanoo kardheedna ima siiyaan, laakiin waxaan ahay rugcadaa social mediaha loogu jecel yahay. Xaqiiqda dhabta waa waaska Duqbilowha. Mucaarad iyo muxaafadba way jecel yihiin, aad bay ii jecel yihiin, sababtoo ah sooska ii soo doontaan, arrinta siyaasadeed bay iga dhegaystaan, waan la ruugaa, siyaasaddii baan la ruugaa aad iyo aad. Intaas waxaa weeye afkaaga ammaan afkaagaa kugu horreysaa layidhi. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba idinkoo maasan. Dhegaysta marka, maalinta Khamiista ah markii la saxiixo heshiiskan, Ee uu madaxweynaha khudbeeyo oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cali Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish ay khudbeeyaan, yaa waxaa khudbayn doona ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma huba, laakiin dhagaysta dalkaan aad iyo aad baan xaafadii baan baran, xaafad joog bana. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, labadoodaas mid baa khudbayn doono oo hadal jeedin leh, laakiin midka uu yahay baana ogeyn oon garanayn. Laakiin labadaas nin mid ka mida yaa hadli doono oo bartaasi erayo kooban oo nus daqiiqo dhan, hal daqiiqa miya wax dhan iyo halkaasi oo goobaaba ah oo aan ahayn hadal siyaasadeed iyo nacnacdii iyo caydii iyo aflagaadadii idaacadaha la taagnaayeen aan ahayn, oo uu goobaabinayo wixii heshiiskii soo dhacay, magaranaysaa, soo dhaweene keliya la siinayaa. Ma garanayo, ma Sheekh Shariif baa loo daysan doonaa, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa loo daysan doonaa, ma garanayo, mana huba arrintaa iyada. Laakiin inay imaanayaan labadaa nin yaan ogahay oon la socdaa anoo Duqbilow aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saqiirka siyaasadeed iyo wixii kale cantarabaqashka ayagu waa magaranaysaay, waa shacab. Hadday helaan kaarka ay ku arkayaan, waryaa dhegeysta, kaarka ay ku arkayaan mudane xaafidullah, wax loo ordayo ee loo cararayo ee magaranaysaay loo fakfakanayo ee wiil facoodoo 9 bilood ku dhashay, hadday helaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Jubuljaafurka isku qabiilka ahaa ee faraha badnaa, hadday helaan kaarka lagu gelayo meesha hoolka lagu soo gelayo, hadday helaan, nasiib bay leeyihiin oo ay arkaan amiirka ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad ila Axmed Madoobe iyo magaranaysaa Deni iyo magaranaysaa ayagu is aragoodu waa ku badbatay. Ninka ay dhasbar u yihiin oy u dhimanayaan oo aqliyad ka sarreeyo oo Soomaalinimo ka sarreeyo oy ka maseereen oo dalkan wax wanaaga ka qabtay oo Duqbilow iyo ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo taageeradiisa iyo qadiyadda mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku faanayaan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Way dhisbar bay u yihiin inay Farmaajo soo arkaan, wayna arkayaan kaararka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, siiya kaararka, ha la siiyo, ha ku arkaan, magaraysaa, qosolkaaga ha daawadaan, magaraysaa, aad iyo aad wejigaaga si fiican ha u daawadaan. Madaxweyne, kaararka aan siina raggaada wixii foodo wadana sidii baan jilbaha murxinayna. Aad iyo aad dhegaysa. Marka intaa waa iga kaftan. Shirkaa markii la yimaado ee la saxiixo ee ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbiyo, waxa xigaan idiin sheegaya, dhegaysta. Marka waxa xiga waxa weeye waa doorashadii. Doorashada waxaa lagu qabanayaa oo heshiiska hadda dhacay ee aan ahayn ka 17-ka September ee ragga isku wada hadleen sida guud la raba in dhowaan la soo daayo oon 2 iyo 3 ka hor dhacayaa, wuxuu yahay in doorashada lagu qabanayo muddo 90 cisho ah gudahooda. Macalka madaxweynaha 17-ka bisha lixaad, waa Juun hadda inagu soo socoto, yaa waxaa la bilaabayaa soo xulista aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaana ku hormarayo oo lagu horumarinayaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, ee deegaanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ee uu mas-uulka ka yahay, madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen, yaa ku horumarayso oo soo dirayso golaheeda aqalka sare oo sideed ah oo ku matali doonta dowladda federaalka. Sidaasay hawsha ku dhacaysaa, insha Allah haddii Ilahay. Markaas halkaa waxaa bilaabanayso marka iyada oo Soomaaliya ka bilaabanayso, nin walba iyo tabarta, nin walba iyo tabartaa ayaa Soomaaliya ka bilaabanaysa. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagaa garab taagan. Waxaan u campaign garaynaynaa oon u wacaynaa oo aan teleefanada u galaynaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo xulaya baarlamaanka Soomaaliyeed yaanu telefoonada u gelaynaa. Reer Nabad iyo Nololba hadda bilaabayso oon hadda ku wacyigelinaya. Odayaashanadaan wacaynaa, hadday joogaan Jubbooyinka, hadday joogaan Gado, hadday joogaan magaranaysaye Bari iyo Boosaaso, hadday joogaan Sool iyo Sanaag, hadday joogaan magaranaysaye Muqdisho joogaan, haddaan wacaynaa odayaasha. Waxaanu leenahay noo hiiliya oo Soomaali u hiiliyaan len. Arrintaasaa bilaabanayso. Halkaa waa qodob. Doorashadii 17-ka bisha Juun yaa aqalka sare bilaawgiisa hore bilaabanaya. Taasi waa taa. Dhegaysta marka xog aan idinka haya nimankii musharaxiinta ahaa ee isku qabiilka ahaa ee geela qabyaaladda u qaatay ee qoriga qabyaaladda u qaatay ee madaxweynayaasha soo maray Ee ra'iisul wasaareyaasha soo maray ee aan xishoonin. Xasan Cali Khayrow, maadan xishoonin. Hadal hadda ka hor aad tiriyo waxaa jira aad odhanaysay: "Ka dooni mayna magac qabqablayaasha, magac waxaan ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed," yaad Xasan Saqiirow tiri. Maantana qabqabla dagaal iyo Muuse Suudi Yalaxow yaad gadaal ka taagan tahay. Xasan Cali Khayrow, ra'iisul wasaaraha dalka ugu awoodda badan ayaad ahayd. Xog baan idinka hayaa, soo dhawaada, share gareeya cajaladan. Ra'iisul wasaarihii dalka ugu xooga ugu awoodda badnaa ayaad ahayd. Maantana maxaa tahay mataqaanaa? Maantana chicken waa loodhada gadaal ka fadhiyaa tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, madaxweynihii Soomaali loogu jeclaabaad ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur iyo dibadaha si wanaagsan loogu istaagaad ahayd. Anaa ka mid ahaa 2011-kii markaad Minneapolis iigu timid ee jaamacadda University Minnesota aad khudbadda ka jeedinaysay, leen baan kuu galay. Mudane madaxweyne, qabiiliistaad noqotay. Cid ku aaminayso, kuwa dadka ugu sokeeya xataa ku aamini maayaan. Waad u kala eexan doontaa, maadaama adoo amiir ahaa aad u kala eexatay ummadda Soomaaliyeed oo aad tiri qabiilkanaga waa reer hebel, uma wallaahina aad tiri, ummadda Soomaaliyeed ku aamini maysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo 20 sano ah markii laga soo baxay ku-meelgaarnimada, waxaad ahayd madaxweynihii ugu horreeyey oy Soomaali u riyaaqday. Taraag baan wada, waan xasuustaa, 2012-kii baad ahayd. Duur cidlaan dhex socday, idaacaddan kaa dhagaystay. Waxaa la yidhi madaxweyne aan siyaasadda ku jirin oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo macallin ah oo weliba macallin jaamacadeed ah ayaa la doortay. Waan faraxnay. Laakiin maanta waxaad noqotay madaxweyne jifa ah, miranaayo jabhad la galay, ciidan iyo hub intuu qaatay dowladdii uu isaga madaxweynaha ka ahaa ee uu filladii u wareejiyey iyo ciidankii u wareejiyey qori ku soo weeraraad ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad noqotay madaxweynihii Soomaaliyeed ee intuu idaacad soo istaagay yidhi: "Farxaanow, Farxaanow, wiilkan adeerka u ahaayow, kaale qabiilkaaga ku soo biir." Xasanow, cid ku aamini iyo cid madaxweyne kuu dooran iyo cid dastuur Soomaaliyeed kugu aamini iyo Soomaali buu matala oran ma jirto. Ninka Farxaanow, wiilkan adeerka u ahaayow, kaale qoriga soo qaado, reerkiina ku soo biir, qaranka burburi, qaranka qabiil ka dooro. Xasanow, ninkii yidhi waa adiga. Cid ku aaminaysa horta raggi waa rag noocaas. Dhegaysta marka, waana isku qabiil, waa hal jife ah, beel Soomaaliyeed oo sharaf leh ka wada dhashay. Inkastoo ayagu dadka aan ka soo sheekeeyey ee qaabka daran ee foosh xun ay yihiin, laakiin waxay ka soo jeedaan beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo madaxdii dalkan ah yay ka soo jeedaan. Dhegaysta marka, ha madaxweynenimada uma qaybsanto. Wax madaxweynenimada waa un hal kursi, uma qaybsanto. Raggii aad ogeydeen ee qaabka u dhaqmayeen hadda ka soo sheekeynayay ee qabyaaladda u ordayay, meeshay ku dambeeyeen iga dhegaysta. Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaare ahaa oo power lahaa oo awood lahaa, runtii markuu qabyaaladii u cararay, qabyaaladiiba hadda u run sheegtay. Xasan Cali Kheyre hadda wuxuu raadsanayaa ma aha madaxweynenimo ee dhegayso. Xasan Cali Kheyre wuxuu raadsanayaa inuu aqalka sanatarka uu galuu raadsanayaa ee dhegaysta. Waa ninka Xasan Cali Kheyre ah, inuu sanatarka uu galuu raadsanayaa ee dhegaysta. Ninkii ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynenimo waa ka tanasulay. Wuxuu raadsanayaa xildhibaan beesha uu ka dhashay, Harti Abgaal la yidhahdo, yuu hadda ugu jiraa suxulduub. Wallaahi magaca Ilahi baan ku dhaaranaya been ahayn oo uu leeyahay xataa haddaan waayo. Dhegaysta, ragga waxaa ku kalifayo inay xildhibaanada iyo sanatarada galaan baan idiin sheegi. Raggu dhaqaalo ma haystaan, Farmaajona lama tartami karaan. Waxay rabaan xasaanad ay Farmaajo intay baarlamaanka galaan ay firimbiga yeeriyaan sidii Xasan Firim. Hadalkaan sheegaya ruweyn soo fiirsada, taariikhda way dhacaysaa. Ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaarihii dalka naga ahaan jiray ee awoodda badnaa, maanta wuxuu ku gortaba inuu senator qaato. Inuu heli doonana ma aaminsan. Ninkii Sheekh Shariif ahaa ee uma wallaahi ku dheeraray, isaga xildhibaan yuu rabaa inuu qaato. Raggii horta raggii noocaasay u kala jabeen.
Shalayto waxaa kulmay oo wada meel wada fariistay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyrahan iyo ninkii la oranayay Shariif Xasan oo reer Koonfur Galbeed yaa meel wada fariistay. Waxay yidhaahdeen aan midowno oo waxyaabaha dhaqaalaha aan haysan aan isu keenno. Dhegeysta, waa sababta ku timid Xasan inuu raadsado, Xasan Cali Kheyre inuu raadsado senator beesha Murursado oo Galmudug ka imaanaya inuu qaatuu doonaya. Raggii waxay ogaadeen oy xaqiiqda iyo runta u dasheegtay waxa weeye, waxay arkeen Farmaajo oo Duqbilow garab taagan yahay oo nabad iyo nolol garab taagan yihiin inaysan la tartami karin. Xasan Cali Kheyre senator buu ku cararaya. Ninkii la odhanaya Xasan Sheekh Shariif xildhibaannimuu raadsanaya. Beesha Harta Abgaalo dhan way ogyihiin kursiba asagii waxay isku haystaan oon oga hadda anigaa la socdo ninkii la yidhaahda Cali Maxamed Geedi kursi bay isku haystaan. Sababto siyaasadda raggan waa la degdegay because of ninkii oo siyaasaddii weli ka dhargin baa 4 sano iyo 2 sano intii lasii la cararay. Raggu waxay rabaan inay kooyo kow hadda soo bilaabaan, waana loo baahanya inuu baarlamaanka meelaha ku kala foofaan oy baashu degtaan loo baahanya, because waxay xaqiiqdeen oo ogyihiin in Farmaajo soo noqonayo. Dhegeysta marka, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Xasan Kaasi meel bay fariisteen. Isbahaysi cusub bay ku dhawaaqi doonaan oo dhinaca doorashada ah, maaha howlihii hore ay wadeen maama, oo dhinaca doorashay sameynaya. Waxay rabaan dhaqaalihii inta yar ay haystaan kumanaanku gaari inay isku darsadaan, ma garanaysaa, xildhibaano iyo hadday gadan karaan isku daraan oo Xasan sidaas ugu codeeyeen bay rabaan. Ninka Xasan Cali Kheyrana waxaa loo campaign gareynayaa oo Xasan uu ku garab istaagaya ilaa wuu quusta. Xasan Cali Kheyre waa arkay inuusan madaxweyne meeshan ka noqonayn, waa ogyahay inuusan cidna aysan dooranayn. Wuxuu hadda raadinayaa oo Xasan uu hoosta ula galay waxa weeye in uu noqdo senator. Laakiin annagaa joogno. Xasan Cali Kheyrow, habarteeda ka tahay inaad Soomaaliya Duqbilow joogo oo annaga aan joogno, habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Ila Mursada meesha kaliyu ka soo gelaya waa Galmudug. Habarteeday ka tahay, Xasan Cali Kheyrow, inaad soo dhowaatid iska daa usoo dhowaatid, xataa aad niyeysatid. Hadda waad niyeysatay inaad marka ku fikirtid yaan ka hortagayna. Iska daa aad qaadatid, Xasan Cali Kheyrow, aad iyo aad soo Galmudug maa meesha Mursada ka soo gelay adeer waa cunaha laisku dhegayaa xaalad saas. Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan baa hoos iska galay. Waxaa la rabaa in Xasan Shariif, Xasan Shariif Sakiin xildhibaannimada dib loogu celiyo, Xasan Cali Kheyrana aqalka senatarka la geliyo. Farmaajo u tashanaya because way ogyihiin Farmaajo inay wax ka qaadi waayeen oysan kula tartamaynin kursiga sare. Way dareensan yihiin inuu soo noqonayo oo dalka mar labaad uu xukumayo. Marka hadda waxay isu kala ballaarinayaan oo u socdaan inay baarlamaanka iyo aqalka senatarka galaan bay doonayaan, oo ay magaranaysaa hadhowdii baarlamaan ka soo dagaalamaan ayay doonayaan. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin waa haddaad naga guulaysataan baarlamaanka aad soo gashaan, baarlamaankaan idinka daba tegaynaa. Xabxabad baa la idiin soo qabanayaa. Shacab Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kuraastaa xaq u leh yaa ku fariisanaya, insha Allah hadduu Ilahay. Intaa waad fahanteen baan u malaynaya. Nimankii mucaaradkaa waa kala jabeen, waa ogyihiin inaysan Farmaajo ka hortegaynin. Xaqiiqdii baa dhacday. Intii aan ku dhagareynay shalay ay diidanaayeen unbay haddana ogolaadeen. Ugu dambeenna waxay aqbaleen in Duqbilow iyo Farmaajo ay soo noqonayaan oy dalkan maamuli doonaan yay accept gareeyeen. Nimankii hadda waxay u kala foofeen oy hadda shaxaad ugu jiraan madaxweynimadii waa ka hareen, xildhibaannimo iyo sanatarnimo yay hadda u dhuumanayaan. Waana soo dhaweynaynaa, insha Allah. Mudane madaxweyne, waan ku garab taagannahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xisaabtanada waa 260 cod wey. Cidna soo garab istaagi karto iyo cid noo soo dhowaan karta ma jirto. Nagamana af Soomaali badinayaan, nagamana cod badinayaan. Siday u hadla ayaga qabiil bay u hadlaan, annagu baashaan googoosanayna siyaasadda la yidhahdo yaa sidaa ugu dhigdhigaynaa. Aad iyo aad, mudane madaxweyne, waad guulaysanaysaa, waa ku garab taaganahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana. Caleemasaarkaaga anoo Duqbilowe waa soo socdaa. Diyaarad baan soo saarnay. Caleemasaarkaaga Muqdishaan ka damaashaadeenna si qurux badan oo Ilaahay og yahay oo taariikhda gashay oo horay u dhicin yaan diiwaanka gelinaynaa, insha Allah hadduu Ilaah. Rag xiniyaha intaa la egyahay baa ku garab taagan. Raggan fashilmay ee xaaraanta ka dhargay ee ummaddii dhaqaalahoodii dhacay ee ammaanadii lagu aaminay baabi'iya, adeer madaxweyne, cid u baahan ma jirto. Reernabadii nolol cajalada share garaya, insha Allah. Waxaan idiin sheegaa marka Khamiista markay arrinta saa u dhacdo oo madaxweynaha u yimaado oy daawadaan, way daawan doonaan. Dhegeysta, wallaahi been maa. Madaxweyne guulayso, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Madaxweyne guulayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guule, Daahir Geelle, muxuu Daahir Geelle, magaranaysaa, Casable, you name it, juful jaafuq oo dhan iyo magaranaysaa kii Mahad hiliblaha ahaa, Cabdiraxmaan, waxa ha yimaadaan, waxay daawanayaan Oo isaa u daawanaya. Allahu akbar! Madaxweynihii ummadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yay saa u daawanayaan. Markaasay fiirinayaan, shaarbihiisay fiirinayaan. Waxay leeyihin, madaxweyne, wallahi waa Farmaajo, waan arkay baryo mare garay sidii caadada aheed garayseen. Wuu nacag maray, xagganuu noo maray, magaraysa, xagganuu na dhaafay, saasuu inoo dhaafay, yay bilaabayaan. Magaraysa aad iyo aad madaxweynuhu aad iyo aad laan dheera Soomaali ah oo madaxweynihii dalka Soomaaliyeed yaa hoolka imaanaya. Axmed Madoobe iyo Dari iyo oo wada garanaysaa jikare, saasaa loo fiirin laan dheer. Adeer, hal nine, hal wiiloo hooyo dhasho, Axmed Madoobe, Deri, Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyneyaal maamul goboleed iyo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare, waa hal wiile keliya, waa hal wiile. Xasanow, ceebtiina fiiri. Waana muwaadin Soomaaliyeed wey. Ummadda wuxuu u qabtay idinku waa u qaba weyseen, because ma shacabkaad ka qari kartaan in ummaddaydii aragtay? Shacabkii waa annaga. Anoo Maraykan joogaan saa usoo hadlaya, ka war, oon shilin lacag ka rabin, xilna ka rabin madaxweynaha, yaad u quuri weysay? Waa hal wiiloo yar. Waa isugu tagteen, wax walbaad samayseen, xataa waxaad tiraa yuu imaanin, wuu idiin daayay. Wuxuu ku yidhi horta heshiiyo ceebowden meel kasta intuu saa idiin dhex istaajiyo oo jambalka idiin tuuraad ku ceeboobaysa. Berrito Khamiista, insha Allah, berrito waa daawanaysaan. Adaan arka, waxaad tirahdaa sidiini namuu salaamin, waana garab maray, xaggaasuu taagnaa, ma noo qoslin. Inta keliya sugaya waxaa weye, ma noo qoslin Farmaajo, inaad ku soo qortaan baraha bulshada. Aar macaana, shacabka Soomaaliyeed ayaa mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo jecel oo taageersan oo heerkaa gaarsiiyey. Siyaasi qabqable ah oo qaaqla ah oo dalkii soo baabiyey sharaf ka dooni maayo. Ummadda Soomaaliyeed buu sharaf ka raadinaya. Hooyo walboo Soomaaliyeed oo Hargeysa joogto, hooyo walboo Soomaaliyeed oo Kismaayo joogto, hooyo walboo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto, hooyo walboo Soomaaliyeed oo Minneapolis joogto iyo London iyo Sweden iyo meel walba iyo Holland joogto iyo Sacuudiga joogto, yaa jecel Farmaajo, u riyaaqaysa Farmaajo. Idinkana la idin karaahaysay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, hadalka iga qoro. Beri dambeeta daawasha u yimaana. Heshiiska mar hore la saxiixo, mar hore heshiiskan in la saxiixayo cid walba waageed. Beri dambeeta Khamiista waxay indhaha la raacayaan waa un amiirka Soomaaliya. Guuleystaa idin leeyahay. Sheergareeya cadaaladda. Raggan anigu dhikar baan ku rudaa, dhikar madaxa xataa saa oga dego. Runtan ay rabaan inay qariyaan oo been iyo maaweele iyo hebela kursiga imaan waayey waxaa ku jira, yaan runta u sheegayna. Madaxa intaan ka degno oo maskaxda ka degno yaanu dareensiinaynaa inaan Soomaalina. Ha guuleysto Farmaajo. Salaamu calaykum.